Kusoo dhawaa saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo TV-ga Aljaziira ka baxay, islamarkaana wax lagaga weydiiyey arrimaha Somaliland iyo doorka dowladda federaalku ay ku leedahay gobolada midnimadoonka ee Somaliland horay uga tirsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu daboolka ka qaaday arrimo xasaasi ah lagu eedeynayo waayihii hore dowladda federaalka ama lagu xabanayay, loo arkayo dadka weliba Somaliland jooga ay u arkayeen in dowladda federaalku ay ka dambayso, kaas oo kow ka ah maamulka ama samaysinka maamulka Waqooyi Bari, gobolada Awdal iyo Salal, oo ayagana dadkoodu ay raadinayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, marar badana laga taagay calanka buluugga ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan oo waraysigaasi iyo qodobo badan baa ku dul istaagay ayaan soo qaadan doonaa, isagoo weliba dhinaca kalena eedii dhannayd baa Somaliland dusha ka saaray. TV-ga Aljaziira wariyihii wareysanayey ayaa qalinka saa isku dul saaray, isaga oo ka yaabay eedaha iyo weliba qorshayaasha socdaay in ay door muhiimaba ku lahayd maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in beelo gaar ah oo Somaliland degay iyo weliba gobollo Somaliland iyadu ay weerartay, madaafiic la dhacday, iyaduba ay kicinayso dadkaasi, balse dowladda federaalku aysan mowqifkeedu ahayn midkaasi, ee mowqifkeedu u yahay iyo go-aankeedu u yahay in Somaliland oo isku duuban wadahadaladii ay kula jirtay ay sii wado. Haddaba banoontaasi ama gantaalkaasi uu soo tuuray madaxweynaha Soomaaliya, waraysigaasi uu bixiyey, qodobada uu sheegay ee Somaliland uu ku eedeeyey ee uu dusha ka saaray ayaan soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto waxaan rabaa inaan dul istaago ciidamo tiro badan oo dowladda federaalka ka amar qaata ayaa maanta lagu soo bandhigay gobolka Mudug, waxaana halkaasi booqday oo ciidankaasi booqday wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xange, oo ka mid ahaa wafuudii degmada Galdogob kaga qayb gashay caleemasaarkii Uwaas Cabdiraxmaan Uwaas Maxamed. Ciidan aad u tiro badan oo dowladda federaalka ka amar qaata ayaaba joogayba gobolka Mudug ee Puntland. Waa cusub ayaa u baryey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo waagii hore ka cadhaysnaa ciidamadii Danab iyo weliba kuwii BSF ee Boosaaso fadhigooda u ahaa ee bilihii ugu dambeeyeyba lasoo bandhigaya dowladda federaalku ay mishaarka siinaysay. Kuwo ka daran oo ka tiro badan oo hubaysan ayaaba Mudug lagu soo bandhigayba. Waa cusub ayaa xukuumaddii Deni u baryey iyadana, bal waan soo qaadan doonaa ciidankaasi. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago halista weyn ee soo wajahday maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari, taasoo kaga imaanaysa dhinaca Somaliland kadib aqoonsiga Israa'iil. Bal halistaas aadka u weyn iyo digniino dhinacyo kala duwana ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan waraysi buu bixiyey, waraysi xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya ayuu bixiyey. Waxaa waraystay TV-ga Aljaziira ee caalamiga, qaybta Ingiliishka ayaa lagu waraystay. Madaxweyne Xasan waxaa wax laga weydiiyey maamulada waayahan dambe soo baxay, sida maamulka hadda Waqooyi Bari oo deegaanada Somaliland ay sheeganaysay, ilaa haddana ay sheeganayso, ay maamul goboleed ka soo baxay, Awdal iyo Salal iyadana howlaha ka socda, doorka dowladda federaalku ay ku leedahay. Waxaa la yidhi, ma idinka ayaa kicinaya dadkaas oo doonaya Somaliland inaad kala jarjartaan oo soo farageliyey mise maya buu yidhi, annagu shuqulkuma lihin buu yidhi. Wuxuu yidhi, annaga haddaan nahay dowladda federaalka, mowqifka anagu waa Somaliland oo isku duuban, wadahadaladii lagula jiray oo sii socda ayuu go-aankaanadu, hadafkaanada siyaasadeed waa sida iyo mowqifka anaga siyaasadeed ma jiro wax isbedelay buu yidhi. Waxaan doonaynaa inaan wadahadalkii uu sii socdo, horeyna wadahadalaan ula gallay oo Ingiriiska, Jabuuti iyo meelo kaleba aynu ku wada gallay, haddana taa inay sii socoto ayaa naga goonayd, balse Somaliland iyada ayaa weeraraysa qabiilada qaarkood iyo gobolada qaarkood oo madaafiic la dhacaysa oo dadkii kala caydhinaysa oo dadkii xasuuqaysa oo dadkii laynaysa. Iyadaa marka ka dambaysa buu yidhi in dadku ay kacaan oo ay raadsadaan meel uga noolal fiican oo uga siyaasad fiican. Waxa uu dhanka kaleeto uu xusay in Somaliland markii la yidhahdo dadka Somaliland degan 70% ay midnimadoon yihiin oo dadku ay doonayaan inay dadkooda Soomaaliyeed ay la noolaadaan Oo goonigoosadka iyo waxyaabaha socdaay ay 40% wax ka yar ay raadinayaan inay gaar u go'aan. Marka dadka Soomaaliyeed ee Somaliland jooga waxay raadinayaan, buu yidhi, midnimo, wadajir ayay raadinayaan. Hadalkaas ani ahaantayda way taabtay, sababta Somalilandna waan aqaanaa, bulshada waan aqaanaa, dadka goonigoosadka raadinaya waan aqaanaa, dadka aan rabinna waan garanayaa, population ahaana Somaliland iyo inta sida loo kala dego waan garanayaa. Waxaa intaas sii dheer, markii la yidhaahdo Somaliland waa saddex gobol, saddexdaasi gobol saddex afar beelood baa dega: waa Harti, Isaaq, Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroon, Harti horta isagu midnimo waa 100% raadinaya oo waa dhab, oo ayagu hal nin oo markaa mishaar qaata mooyeene, oo dee tiradan aan waxba lagaga soo lagu qiyaasi karin mooyeene, iyagu Hartida waa aragtaan oo maamul goboleed bayba hadda leeyihiin. Waxaa imaaday Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroon inta la socotana cabsi ayaa haysa, war armi intaad dhaqaaqdaan ood waxbana qaban weydaan layna laayaa, intaas ayaa isku haysa mooyeene, waa dadka ugu adag ee raadinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, dadka ugu jecel weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed weeye. Maanta hadday heli lahaayeen sida hadda Harti xuduud ay Soomaaliya ama gobollada kale ee Soomaaliya ay la leeyihiin hadday heli lahaayeen, barqin baa lagu kala bixi lahaa, barqin. Xataa hal qofa oo xagga wax u doonto waxaan u malayn inaysan jirteen, balse waxaysan haysanin, waa cidhifka ugu dambeeya oo ma haystaan xuduud ay la geli karaan. Labada dhinacba waxaa kaga yar hareereyso xogaa xidhay oo dhinaca ka soo xiga beesha Isaaq, oo ayagu mid kuwa hadda lagu tirinayo 40% iyo wax ka inay raadinayaan ictiraaf, oo ayagu ictiraafka ay raadinayaan. Marka waa hadal marka si gaar ay taabtay waraysiga madaxweynuhu iyo halka uu ka taabtay ee uu aasi beeshii ayada ahayd ayuu dhigay, halkay ku habboonayd buu dhigay horta madaxweynuhu, waa run xaqiiqo weeye. Si kastoo noqotoba, madaxweynuhu wuxuu sheegay in Somaliland iyadu ay dadka kicinayso, laynayso, beelaha qaar weerarayso, cuburinayso, dhibaatada iyadu ay abuurayso, waana xaqiiqo. Laasacaanood waad ogsoonaydeen dagaalkii ka dhacay, wixii ka horeeyey wuxuu ahaa mudaaharaad dadku ay markaas cabashadooda ay kusoo bandhigayaan oo ay leeyihiin xukuumaddu tabashadan baan qabnaay ha naga qaado oo waxaa ka qabato. Seebaa tabashada usoo bandhigan kartaan ayaa haddana carruurtii lagu silaayo, madaafiic loola dhacay. Ugu dambayna waxay dhashay waad ogsoontiin oo dee maamulka Waqooyi Bari la yidhahdo, Ilaahay baa abaadee qadaray oo halkan waxaan soo socdo dad badani ma aysan ogeyn. Waqooyi Bari baa kasoo dhexbaxay. Salal iyo Awdal xukuumadda abuuraysa oo waa la ogsoon yahay. Hal bil gudaheed ba waxay soo saartay saddex war saxaafadeed oo iska horkeenaya labada bulsho ee halkaasi degan ee Godobiirsi iyo Ciise. Waad ogsoonaydeenoo iyadana waa marag madoon, social mediana waa ku jirtaa in marna la yidhi xeerka Ciise waa la fasaxay, marna la yidhi waa la joojiyey, marna la yidhi waa la soo tashani. Isku dhufasho bulshada dhexdeeda oo labada beelooda oo xukuumaddu ay ka shaqaynaysay bay ahayd. Ilaa haddana waad ogsoontihiin oo dara maalin dhowey dagaalkii ka dhacay meesha la yidhahdo duleedka magaalada Saylac, riiggii la dhahayay iisheeg Indha Biraale, waad ogsoonaydeen xukuumaddu intay dhalinyaro meel joogto shacaboo beesha Ciisaa laysay, qaarna ay soo qaqabatay, yaa waxay dhaheen budhcad halkaa joogtay baan qaybna layna, qaybna soo qaqabanay. Waa dadkeedii ah halkaa joogay, budhcadna maba jirinba, maba jirin. Haddana iyadii bay maanta la joogaan oo wasiirka arrimaha gudaha ee Sandheere uu la fadhiyaa oo odayaashii uu maanta leeyahay nabadgelyaan raadinaynaa, nabadda ku dhawaaqo oo nabadda waxayn awo budhcadi ma budhcad baa nabad lala galaa? Budhcad heshiis lalama galo. Taasina iyadana marka waa caddayn marag madoona oo ka turjumaysa in xukuumaddu marna iyadu ay wax laynayso, marna ay wax isku dirayso, marna ay iska dhigayso nabadoon arrinta nabadgelyo u raadinaya. Marka taasina iyadana waa midaasoo waa xaqiiqo. Hadda Salal iyo Awdal arrinta ka taagan xukuumaddaa kicisay, xukuumaddiiba haddana dhex taagan, waana ujeeddaduna waxay tahay oo ay uga gol leeyihiin in labadan beelood la isku dhufto, dagaal daba dheeraado muddo dheer aysan ku heshiin karin labadaasi beelood inuu dhex maro, oo meeshan Awdal State iyo Guban State iyo waxbaa soo la yeedhyeedhaya sanadihii ugu dambeeyey ay meesha ka baxaan. Taasina iyadana waa midda. Dhinaca Puntland haddii aynu eegno, waxaa ku sugnaa magaalada Galdogob ee gobolka Mudug wafuud ka socotay dhinaca dowladda federaalka iyo weliba dhinaca Puntland oo Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminaya dhanka siyaasadda, dhanka dhaqankana Boqor Burhaan iyo weliba Suldaan Karaase iyo isimadii dhaqanka waaweynaa ee Puntland ayaa iyadana ka kala socday, walow deegaankuba Puntland uu yahay. Caleemasaarka Uwaas Cabdiraxmaan Uwaas Maxamed bay wafuud kala duwan oo dhinac walba oo Soomaaliyeed ka kala timid ay halkaasi kaga qayb gelaysay. Waxaa dhinaca dowladda federaalka ka socday wasiiro, wasiir ku-xigeenno, sida wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo weliba wasiir ku-xigeenka maaliyadda Xildhibaan Xaagane, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ninka la yidhaahdo Timacade, xildhibaan Senator Timacade, iyo mas-uuliyiin kaleeto oo fara badan oo wasiir ku-xigeenno iyo agaasino iyo weliba siyaasiyiin horay xilal usoo qabtay iyo weliba wakiilaba leh ayaa tegey oo xafladaasi ka qayb galay. Taasi muuqaalkii hore ayaan ku faahfaahinay, laakiin waxaa soo kordhay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda federaalka ayaa soo bandhigay isagoo salaan sharaf ka qaadanaya ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa gobolka Mudug. Ciidamo tiro badan oo qalabaysan oo gaadiid dagaal wata ayaa lasoo bandhigay, kuwaas oo la sheegay in dowladda federaalku ay u joogeen gobolka Mudug, haddana ay sugahayaan amniga wafuudda heer federaal ka timid iyo weliba kuwa kale ee maamul goboleedyadaba oo qayb ay ka qaadanayaan sugidda amniga. Waxaa xusid mudan horay Saciid Cabdulaahi Deni in gacantiisa ay uga baxeen ciidankii BSF ta ee fadhigooda u ahaa Boosaaso iyo weliba ciidankii Danab ee Puntland ee inta badan fadhiyadoodu ay ahaayeen magaalada Garowe, islamarkaana bilihii ugu dambeeyey ciidankaasi ay mishaarka iyo xuquuqdoodaba ay bixinaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Kuwo kale oo aaban lagu tiirsanayn oo horeyna loo sheegin oo kasii badan ayaaba halkaa iyadana lagu soo bandhigay maanta, oo laleeyahay gobolka Mudug bayba ka aas-aasnaayeenoo fadhiyadoodu u ahaa, taas oo ka turjumaysa in dowladda federaalku ay galaangal xooggan ku leedahay gudaha Puntland, taasi oo sabab u ahayd dayaca dhanka ciidanka iyo isku xidhnaanta, siyaasad xumada, hogaaminta fashilantay ee Saciid Cabdulaahi Deni. Waa arrin marka fashila oo cad oo Deni ku timid weeye marka xaqiiqada laga hadlo weye. Haddii mar ciidankii kala furfurto oo qaybihii gacantaada ku jiray ka baxaan, kuwo kalena gudihiiba lagu samaysan karo, waxay ka turjumaysaa in isku xidhnaanta dhanka hay-adaha amniga ay aad u liidato oo Saciid Cabdulaahi Deni uusan waxba gacan ku hayn. Waa arrin muujinaysa marka awoodda buuxda ee dowladda federaalku ay u leedahay dhaqdhaqaaqyada gudaha Puntland. Waa ciidamo gaadiid dagaal wata. Ciidankan ciidan ciyaar ciyaara ma ah oo boqolaal ah, waxaana lagu soo bandhigay gobolka Mudug. Waayihii dambe horeyna waaban uga hadlay oo dhinacan Gaalkacayo dhowr jeerba dowladda federaalku inay halka ciidamo ka samaynaysa dhowr bilood ka hor ayaan halkan ku baahiyey. Waa kuwii iyo ciidamo kasii tira badanba oo halkaasi lagu aasaasay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.